Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland miisaan intee ay ku leeyihiin shacab ahaan iyo deegaan ahaan? Puntland maxay ka yihiin? Halkaa waxaan rabaa cidda aan aqoon inaan u sharaxo. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay kasoo xarooto. Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland kasoo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa lamidka aynu dibadda u dhoofino. Gobolladaasna waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan ee Puntland ay dhoofiso. Isla markaa waxaa dekeda kasoo dega oo ama raashin ah ama qutul daruuri kale ah waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee laga isticmaalo, iyana mar labaad cashuurtii halkaa ay kaga soo noqoto. Marka horta istraatiiji ahaan dhinaca dhaqaalaha saasay muhim ugu yihiin. Dhinaca amniga waxay ku yaalaan xuduudo, saddexda gobolba waxa ay ku yaalaan xuduudo. Haddaan amnigooda laga shaqayn oo aan amnigooda la adkayn, waxaa fududaanaysa in Puntland qaybaheeda kale iyo goobaheedii kale oo ma garanaysaa miisaanka badan lahaa, sida dekadaha iyo airportyada iyo kulli, in si fudud loogu soo gudbo. Deegaanka dadka deegaanada jooga waxyaabaha deelqaafka ah oo lagula hadlo waxaa ka mid ah in la yidhaahdo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degan iyagaa qaybsan, iyagaa qayb Somaliland jira, qayb waxaa weeye maamul goboleed madax bannaan raadinaya, qayb Puntland jooga. Laakiin arrimahaas oo dhan waxaanu oran karnaa waxaa ku marmarsiyooda nin qaban waayey wixii waajibka ku ahaa. Dadku waa midaysan yihiin, waa reer Puntland, deegaankoodu waa Puntland, shacabku waa reer Puntland, dhaqanku waa reer Puntland. Waxay u wada diyaarsan yihiin Puntland haddii la helo xuquuqdoodii difaacaysa, horumarkii deegaankooda ka qayb qaadanaysa, deegaanadii kale Puntland sida loo difaacayo loo horumarinayay si lamida loo horumarinayo. Dadku waxay diyaar u yihiin iyana inay gutaan waajibaadkooda.